Maryan, albaab fur.
Hee.
Serious waay, noo ciyaar.
Waar wax jiraay ma jiraan gabadhan ceeb ceebteedaad wadaane wax jiraay ma jirin iyo gabadha waxaad ka qaadaysaan ma jiro, anigana waxbay ka qaadi maysaan, labadeedaba midkaa wax ka qaadi maysaan.
Serious waay. Wax la ciyaar ma jirto, anaa sheega. Baa xoog ku haystee, gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri: "Waa lay haystaa, xormiihii ma hadli kari, livekaaga rabaa hal mar chance aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib hallay garaacdil rabay," tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meeshii joogto.
Wuxuu jiraan.
Dee maxaa jira loo baahnaa?
Waxaa jira loo baahnaa. Mari Axmedi waxay soo qortay: "Baxar ku jiraa, sug." Taas waa fahan, hala gaaro. Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tidhi oy run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa, waxaa tiri bax baa idhi, qolka Daahir tag baa idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday, maanta oo dhan way igu soo celinaysaa hadba qolka ii soo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay ii sheegtay.
Fiiri, qolka ii soo fur, qolka ii soo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, abti mahadka musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidanta inaad locationkeeda noo sheegto, la arko?
Gabadhu reer ma leedahay horta mise malaha?
Jacaylkiinii guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye, baxarka ay ku jirto.
Alla alla alla, Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Kuus kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu iyo af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay u imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg bal maxaa
Goor goor goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu iga absanaysta. Aniga laftarkayga samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalkeed sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee, gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri: "Waa lay haystaa, xormiihii ma hadli kari, livekaaga rabaa hal mar chance aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib hallay garaacdil rabay," tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meeshii joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaas oo kale maaha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu qaadanaya, ma garatay? Hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Guntaan ka soo bilaaba sheekada. Mari Axmedey waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha balowda lawa. Horta qodobkaas qaata, naag balowd lawa. Labo, waa dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada a lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, video ka duubay. Haddana wuxuu dhahayba asoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo galato. Hadday gabadhaasu leef gelayso, ninkaas hawsha gabadhaa muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi ayada kow.
Xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas. Mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto. Wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa marka, maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadow ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriye yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay-adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Aniga ma ogi, musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xurme ihi waa lay heestaa, qolka iisoo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa intaan total loosuu ka dhigtaba meel ugu xiranta. Haa haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya hay noo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shaka, waa la helaya. Socotaa, waa socotaa, waa la helaya gabadha, anaa ka waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Loo mara haddii qof maskiin.
Abaay, waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada u mara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaadeen, ma fahamta?
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Etoobiya maahan guri qaylo qaylo karo. Dadka biniaadanka ani marmar waa yaabaa dadka xayawaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey, dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaya, been ku sheegay, wax kalaa khaldan ahaa. Wiilka Waa kana ma heno kan ma harta.
Garaa la dhahaa.
Midda kale, wiilka ciddiisa lacag laala muxuu mali mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay? Balaag maamba intuu yimaado wuxuu ku yidhi uuraa leedahay, maxaad ma runta sheegtid uu dhaha. Dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayeen wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa.
Hadda u caan yahay, hadda muxuu ka fala hadda naagta shaanshida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?
Hadda ay daacad jirto ninkan wuu u jeedaa jaad dembi inay Soomaalida gelinooyaan. Hadday daacad jirto hadda musayf iska dhigow dhaho wanaayaa iga bax walaalay muu hadlo.
Ani waxaan isleeyahay gabadhaas rakaata oo maybe wiilkaas aan ahayn inay jirtaa laga yaaba, asaa isleeyahay. Midda kale, aniga waxaa maqlay Nairobi waagii joogtay aa maqlay, ani fiidiyoyaa laga haayaa. Waxay ku tiri hadaayad lifeka ani waa weydiiyey, waxa kuri fiidiyoyo baa laga haayaa, mayay tiri, laakiin ani fiidiyoyaal la igu sheegay hadda kahor, laakiin ma ahayn wax oo galme ah, balwad iyo waxaasaa maqlay ani si saxda eh mogta.
Waa beenteed.
Hadda xitaa gabaraa ii sheegaysa, waxay dhahdaa anaa lay tusay dee gabar luuqa igu soo
Balwadda anaa haya. Anaa haya kaas, anaa haya. Intaan la xirin Farxaan Boojo ma xasuustaa? Farxaan Bareed.
Haa, Nairobi intay
Aaba la ii soo diray.
Okay.
Gabadhan gabar xorriyad ah xor haysata ma ahan. Hadda arsu sheegayo, ani xataa waa ismaqalna, waa isla hadalnay, waxay ku tirnay aniga ma bixi karaa.
Addis Ababa maaragtay wixii marka horeba u tagtay tahriib. Ani hadda kahor waxaan arkay iyadoo $30 dheeda hoteelkaa la ii haystaa, qolay saareed, qolkii hadda ma xasuust. Waxaa umaleynaya gariiqaan qolkiisa may ahayd. Markaasuu yidhi aniga maa nagu ciyaaraysaa? Haddii videogaas aa aragteen ama lifekaas aad joogteen, waa dadka hoos joog, waa soo waa soo Wuxuu yidhi anaga ma waxaa aragtay naga dhaadhiciyay qof $30 hotel iskaga bixi lahaa miyaad maskada dollar uu yidhi sidoo ku taariiba.
Anaa dhegeysanaya.
Markaas waxay tiri inta joogo waxaa wax ii dira ilaa ku dhacdana waa bas irba gabar shaqeysa.
Ma kuma dhicin, kuma dhicin.
Wax Nairobi ma isku dhicin wallahi bila. Gabar Nairobi markay imaanaysa, Soomaaliya markay
Aniga run ma rabtaa? Aan markay Nairobi joogtay ayadoo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo ay saas ay isugu bedelayaan wiilasha oo laga soo duba xayaadaysay, faruurteeda saasay noqotay, xayaadaysay ayadoo lafteeda mogta kiiska qayba ka taa. Qofka doo askruusta yahay, askruustuhu mogta waa wax xun, waa mogta qof dumaroo balaaya isku daldashay, way xayaaday, way xayaaday, markaasaa indhaha bannaanka yimaadeen, bannaanka intay xayaaday.
Bismillah. Dumaroo balwada inkastoo rag iyo dumar midna u fiicnayn, haddana dumarka uma sii fiicna, iska daayo. Ani waxaa aaminsanaha fiidiyoyaashan galmadan iyo waxaa la sheegaya inay beenta. Gabar haddii video laga hayo, video balwad isticmaalaysa bisle in laga hayaa umalaynaya ani.
Fiiri. Maanta oo dhan way ooyeysa ku jiraa iisoo fur hal mar le aan neefsado, waa dhib wax diir iska dhimaha xataa maanta oo dhan calaacal way soo wacayso jidkaan mara haddaa tiraahdo ma yeeliso.
Niyo wallahi.
Midaa dhahay waa la hadlay sooma.
War Daahir suq la hadlaa ula hadla, waxay tiri niyo aniga ma bixi karo, waa gurigan banaanka lay taagan yahay, waa lay waardiyeynayaa.
Macnihii qof xabsi ku jiro oo kale camal, ma garata?
Isaga soo dhowow.
Way kan waa intii salaam.
Haye, wacalaykum salaam. Bal noo warran, see ku jiraan?
Dee maxaa jira loo baahnaa?
Waxaa jira loo baahnaa, Mari Axmedi waxay soo qortay baxar ku jiraa, sug haddaan la joogto.
Yaa.
Adkaatay, ma fogaatay. Ayaa saka soo dhow sida.
Ha.
Horta nin researcher baa tahay, kowdhe.
Kow.
Bal research sameeyo oo magacaygan dib u baadho, ciddaan hayso ugu walaal khayr Allah ku siiyo.
Maya, adi ciddaa taas kuma haysano. Waxaan isku haysanaa gabadhii kula joogto waxay leedahay baxaraan ku jiraa, noo warran baxarka ay ku jirto muxuu yahay? Adaa la joogto gabadhii mogto.
Goormay tidhi? Iminka ma soo dhigi kartaa goortay tidhi baxar baa ku jira?
Okay.
Haa, saa samee dee.
Okay, saacadday tiri arag.
Six marka waxa waa 6:28 PM.
Haddana
Yurub u tahay waa Yurub u tahay waaya, Yurub saacadeedu waay.
Yurub way u tahay, Africa aniga waxay noo tahay 9:35. Yurub meeqa saac u tahay ee Holland?
Marka noo sheeg Maxaa jira?
Saacadda la kala dambeeya.
Noo sheeg, adi wax noo sheeg, adi wax noo sheeg, maxaa dhacay gabadha? Maxay baxar ku jirtaa?
Waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama baan ahay.
Waay, see goodaad waa la yaqaanaa.
Soomaalina iminka iguma horeysa social media. Anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo
Waay.
igu adiiday.
Waay.
Igu adiiday.
Waay.
Tan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waay.
Anigaa hoosta layga weydiiyo, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waay.
Istuudiyaha kombyuutarkayga kaga jirtay, anigaana soo qaaday istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waay.
Gabadha annaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waay.
Anaana u tegay caawa dhan dede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, waynana daawanaysa xitaa iska daa.
Waay.
Markaa walaal Maryan waxa weeye qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waay.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waay.
Cid wax yeelaysoon Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waay.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waay.
Reer Axmed Cali bay leedahay oo Maryan Axmed Cali.
Waay. Waay.
Reerkoodiina waxa weye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waay.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waay.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg, hadday Soomaali wax sheegayaan
Waaya.
Ha imaadaan baa ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban. Meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti, waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way isoo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istakfir ku celiyey, waxay isoo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waa waxay tiri abti i badbaadi, xurmi ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi iminka waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid iminka, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhi.
Horta hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer goodaad waa la yaqaana aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn.
Gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku ballansan u maaweysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maaweysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdullaahi Yaray u qortay, waxay u qortay ma taqaannaa, waxay u qortay Cabdullaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu leedahay baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikToka uga soo riixa maxaa lagu arki waayey ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar Laakiinse anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Maya, adaa la joogtay studio joogtay adiga noo sheeg.
Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaya. Waaya.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma ma fiicantaa, waa fiicanahay, wax ka badanna waa idhihi weyse.
Waaya.
Markay wax yar ila hadli rabtaba imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaya.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaya.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, ma ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma.
Ha, may, anu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadhaas.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye isheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahaya marka in dadka la qanciyo, dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninka ina goodaad horta qoys caano ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweyse marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo, oo qof haddii ay xariijin gaadho isaga loo raacayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waan la hadlay gabadha.
Haye.
Markaan la hadlay waxaan ku dhahay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa dhib kugu haysa? Iyadoo ila hadlayso maya ilaah bay qoraalna waxay igu soo qortay haa.
Saas waay, anaa ku sheegay musqushay gashaa ku.
Waa ila hadlaysay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa pressure ku saaraysa? Maya, maya, waa caadi, waxaas ma jiraan, maya, maya, ma jiraan. At the same timena message ba hoos iiga qoraysaa, waxay tiri haa, arrintaas way jirtaa, dhib baana i haysataa. Marka walaalow Sakiyow, si arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo tushuushkaas u baxo, inanta locationkeeda iyo adresskeeda noo sheeg.
Ha.
Ah, dad baa u
Adereeskeeda noo sheeg, gabadha aragno.
Mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Dad baa u dirsanaynaa.
Waad xiiqdeen TikTok, waad kala kacsateen. Allah kaadiya, ii kaadiya. Shut up, shut the hell up, guys. Soomaaliyey, haddaad doonaysaan Maryan, Maryan waa gabadh caana, waad arkaysaan, isla daqiiqadda waad arkaysaan. Caawo dhan baan meeshay deganeed la joogay, aan ka imiday. Wax alla waxaad ka qaadi kartaa horta ma jirto Maryan, laakiinse location, location, location bay idinkaga dhigtay. Isla locationkanoo live ku diray ayuu taliyihii Addis Ababay soo wacay, uu igu yidhi hawshan maxaa ka jira? Qola dacwadkaasoo gudbisay, ninkii dhanaa driverka la soo diray iyo 100 askar oo wadata dee.
Horta leefka waa wada saarneen, waa wada joognay. Telefoonku soo galay iyo boolisku soo wacay horta ma jirin. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa la isku ogaa wiilkii in locationka loo diro uu kadib yimaado. Marka la isla wacay uu yidhi soo dirna, waa booda isla markii Anasna wuu saarnaa Qaalilana way saarnaa.
Haddaan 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 idin idhaahdo, haddaan idin idhaahdo ka warrama walaalo, haddaan idin idhaahdo Maryan, locationkayga ma sheegayo, reer bay ka dhalato. Reerka unbaan ka wada hadlaynaa oo TikTok.
Sababta raaci marka sababta raaci Marka.
Sababtuna aniga nin privacygaygu aad buu u badan yahay. Aniga magafana waad igu sheegteen caawa oo liveka dhexdiisa aad iga caayayseen, laakiinse anu nin businessman baan ahay. Anu billion baan ku dhowahay anigu oo dollara. Idinku waxaad ku meereysanaysaan lacag yaroo, laakiin waxaan ahay anigu dadkii ugu horreeyey forexiska ka taajiray baan ahay, dadkii ugu horreeyey Soomaali magacooga la xumeeye baan ahay. Anigi ma ogaan maysaane, laakiin waad i ogtihiin iminkaba oo already social media waad soo noqday.
Maya maya adiga sokow laguma rabe, gabadhii baa la badbaadinaya, saaxiib.
Sakiyo qaaliladana kula hadlayso, abuu, dhegeyso. Horta isdeji.
Qaali soo dhawo Walaal qaaliladan.
Isdeji aboowe. Anaga maadaama haddaa lifeka idila joognay, Maryanna abow markii oo private loola hadlo ay qoraal soo qorayso, qofka adiga laftirkaaga booskeena haddaa ku jiri lahayd waa shekinay.
Way xanaaqday, way xanaaqday, hoostiina ku wacay, way xanaaqday live.
Haye.
Waxay tidhi ku soo celiyo screenka, ugu soo celi markaa Daahiro, khayr Allah ku siiye. Way xanaaqday.
Okay, adi hadda Maryan waa kasoo tagtay, gurigay joogtaa keligeed, sax?
La hadla Maryan walaal, khayr Allah idin siiye.
Soo qorayaan mana tusi kartaa Meeshaad joogtid inaa Maryan la joogtid, inaa ka maqan tahay, dadku saas soo qorayaan.
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa. Malaa caanihii hooyadood baa naaska ka jaqay dee aan ka xaday dee.
Ummadda waaba ummaddu waaba ummad iska dhib badan ba waay.
Waryaadeen waana igu daalina dee. Waxaan anigu social media Soomaali waan kaga soo horreeyey oo soo baadha anigu goodaad iyo magaca aabbaha ayaa ku
Aniga hal mar ii daaya.
Anaga day fiiri Dhegeyso, annaga topigeena ma weeci karo ina guudaas.
meereysan. Way waa dee Daahir sawtan la wareejiyeyba meeshan joogto caawa dhan baa Meeshaa joogto iyo Maryan iyaa kula joogada lahay miskiinte oo ka dhaansanayseen caawa dhane.
Qoys aan Dhegeyso, annaga topigeena ma wareejin. Fiiri, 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 topigeena ma wareejin.
Waa rag iska dhiga dee.
Fiiri, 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 Annaga topigeena ma wareejin.
Meesha kuu joogto Waryaa Daahir, meesha codba kuma joogto dee.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri Sakiyow, annaga
Hablaha mooyaane wallahi inaan rag kuu joogin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha caytama. Fiiri, annaga bilneera naha iyo magafe maahi iyo muqalas mi waxaas ka hadlamayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaad tidhi gabadha anaa soo diray, waxa ay dhibka ku aad qabto iyo arrintaada ka sheego qolka Daahir Calasow, maxkamadda tag, anaa soo diray ay tiri.
Anigaa ku yidhi shalay toole markaad soo wacday.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxay maawis?
Walaalow, arrin baan la go'aamiyey. Waxa la go'aamiyey inay qolkeeda marka hore soo furto, waayo duhurkii bay soo furatay. Maanta qol bay soo furatay, iyadaa hadashay, iyadoo hadlaysay 11,000 oo qof daawanayeen. Deetana ana waan la socday. Deetana waxaan ku yidhi lifekan intaas ka xidho, kii Daahir ka Daahir baa caawa lagu ballansanaa, fiidkaa la ballansanaa. Deetana fikir kalaa yimid.
Waa tanaa Marin Axmedee, soo qabta.
Soo qabo Maryan. Jiraysaan iyo hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa. Dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori. Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxani waa professional, waxaan rabaa qaabka loo shaqeynaya qaab professional waa maaha waxa fadhi ku dir.
Haddaba Daahiro, haddaad Ilaahay taqaano.
Dhegeyso, anigu waxaan u haystaa culays baa jira. Hadda way timid, ubax bay soo dirtay, haddana qolka way ka baxday.
Maryan baa sidana locationka soo dir. Waa reer bay ka dhalatay dee.
Wey reerka ka dhantay xitaa aad ku celinayso, yaa wey cidda u ciidaminaysa oo ala Soomaaliya u
Dee raggii baa u tashado shaqadii dumarka aya. Maxaad samaynaysaa Daahiro? Raggii baa intay tashadeen shaqadii dumarka ka hayo oo gabadhii kule fiideo baan fiideo ay hayaana meesha kuma yaalo.
Adigu gabadhu hadda wata wax soo diraysay gabadha caawa.
Maryanay, haddee waa wada hadalnay, soo qabsaan ku iri, waad imaaday, ubax baa soo dirtay, haddana ma qabanaysid.
Dairo.
Please wax soo qor ama ubax soo dir.
Dairo, zaaka hal su'aal weydiiyey.
Haye.
Waxaa noo weydiisaa Daayid markuu qolka furnaa wuxuu yidhi nabada qolka Daahir Calasow waa tegaynaa, na kaxeeya, halkaas tegaynaaye. Haddana wuxuu yidhi gabadhii waa ka tegey, ka tegey okaa markaas.
Waa yaab.
Marka horeba qolkayga kasoo fulaysaa.
Haddana wuxuu leeyahay gabadhii lama joogo, waa kasoo tegey. Haddayna ahayd mid waxaa qolka aan la joogtay.
Ani waxaan isleeyahay arrintan ama waa nala ku ciyaarayaa ama arrin serious oo dhabaha jirta.
Ah, receptionka aad ka soo bax.
Ama qolkaaga aan kugu nimaado, joog halkaaga. Waxaan soo helinaa, waxaan soo helinaa.
Bax, kaamaradana furo.